Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa shir guddoomiyey kulan ujeedadiisu ahaa xoojinta sugidda amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa inta uu socday waxaa aada loo falanqeeyey sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee dhaca ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii amniga caasimadda uu noqon lahaa mid laysku hadlayn karo.
Maanta waxaan halkan ku yeelannay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan oga hadalnay arrimaha amniga, bilicda iyo waxyaabihii la xiriira. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii sida sharafta leh noogu dhammeeyey. Ilaahaygaasaa maaragtay mahad iska leh. Intaas kadib waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir inaan la wadaagno, marka horena guddoomiyaasha inaan uga mahad celinno degmooyinka howsha fiican oo ay hayaan, oo ah howl aan annaga ka maamul ahaan, ka guddoon ahaan ku qanacsannahay siday ugu dhabar adeegeen bulshada gobolka Banaadir, iyadoo culayso badan uu haysto oo ay jiri karaan duruufo badan oo intii laga rabay aan laga kabin, haddana habeen iyo maalin inay u dhabar adeegaan shaqada ay bulshada u hayaan ayaan runtii uga mahad celinay. Intaas kadib waxaan iska waraysannay arrimaha amniga. Sida aad ka warqabtaan, amnigu waa waxa ugu muhiimsan magaaladan Muqdisho iyo gobolkana Banaadir. Muddo dheer oo 30 sano ah yaa dhibaato iyo colaado iyo jahawareer ku soo jireen. Waxaan istusnay inay muhiim tahay inaan amnigeenna ku far adeegno. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo muxuu ahay dhibaatooyinkooda leh, oo doorasha jirto, oo Al-Shabaab uu jiro, oo duruufo kaloo gaara ay jiraan. Waxaan iska warsannay inaan amniga ku far adeegno. Muddada hadda la doorashadu socotana, dadka gobolka Banaadir ay jooga degan iyo maamulka gobolka Banaadir aanay arrimahan siyaasadda ee federaalka ah wakhti badan iska gelin, ee annagu amnigeenna aan u madax bannaanaanno. Arrimaha amniga inta doorashada lagu jiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo oday nooga ahaado, aan u madax bannaanaanno, annaguna aan ku kabno shaqooyinkii noo daran aan qabanno. Dadka gobolka Banaadir joogana ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada iyo taliyaasha nabad sugidda iyo taliyaa iyo guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka inay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmooyinka, ay iyaga amarkooda qaataan, awaamiirtoodana ku shaqeeyaan. Intaa kadib, inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda oo ay ka mid tahay in bannaanbax la sameeyo. Bannaanbaxa, sidii mar kastaba aan ku celcelinno, waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si lamid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharcigaa soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu talagalno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray.
Markaan wixii ka dambeeya inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad ogtihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro, habka sharciga oo banaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana. Inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin oo aan guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsannahay maamul ahaan shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.